Goysiin. Saas suulashana inta korkooda dhan. Okay.
To know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan idin rajaynayaa meel kastaa dunida ka joogtaan nabad, caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Haddaan nagu cusub tahay, nagu dhiirigeli fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelkan hor u furo, insha Allah dhiirigelina noo tahay. Filinkan hadduu ku cajibiyo, insha Allah like saar ee share garee, insha Allah comment qurux badanna kasoo bixi. Maanta asxaabteeda qaaliga, walaalahayga qaaliga, meel kasta dunida ka joogtaan, maanta walaashiina Samira Beauty and DIY waxaa noo wadaa alaab oo lugaha cadeynayo ama qurxinayo ama jijilaac ama sida adiga u baahan tahay oo kuu suubinayo, insha Allah, oo lugaha oo noo qurxinayo noo wadaa. Waxyaalaha isku oon iskugu darina, insha Allah waa lala qaybsanaya in a minute. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaado. Intan waxaan ka salaamayaa asxaabteeda qaaliga aan jeclahay oo markasta ila socdaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, yar iyo weyn inta ila socdaan. Jazaakum Allah bialf khayr asxaabteeda, baarak Allah fiikum. Adikan insha Allah same thing, sida markastaba ii suubisaan. Filinka share garee insha Allah, like saar insha Allah, comment, intaasoo dhan waa dhinaciina insha Allah, sida markastaba ii suubisaan. Maantan waxayna wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Dhinac lugahan ka dhisana insha Allah, lugahan iska dhisaynaa maadaama ay summer ay tahay. So waxaan u baahanaa lugo oo jijilaac oo qurux badan oo nadiif ah. Maantana hooshaasaan ku jirnaa insha Allah. Anigaan isticmaalayaa, lugaheygaan rabaa inaan marsado, waana la qaybsanaya insha Allah habkaan u marsanayo. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaado, hala ismartiyeenin. Gabarta gabartiina waaye, channelkana channelkiina waaye, hala soo dhawaado insha Allah. Daawasho wacan aan leeyahay dhammaantiina, daawasho wacan, soo dhawaada asxaabtayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana ingredientyaalka oo nii wado. Waxaa aan ka bilaaweynaa apple cider vinegar. Kan waaye aa u baahan tahay hal qaado ama lama qaado oo apple cider vinegar. Waxaa kaloo u baahan nahay khamiirasada oo lebito, kan oo burka oo lagu qasto rootigoo kale iyo waxyaalaha oo khamiirka u baahan. Waa kana, kan waa u baahan nahay. Intana waxaan kusii wadanaa kan waa yogurt, plain yogurt waaye, it's not the sweet one. Kan macaanka e ma ahan, waxa waaye the normal yogurtka oo cuntada lagu cuno ama cuntada lagu darsado. Kanna waxa waaye rice flour oo shiidan, bariiska shiidan waaye. Iyo intan waxaan ku wataa ukuntan. Ukuntana sida habkaan u isticmaalayno waan isla arkaynaa insha Allah. So waa bilaawanaynaa. Waxaan suubinaa insha Allah sidaan iskugu darsanayno oo lugaha oo u qurxinayo, u jijilcinayo, aan isla arkaynaa insha Allah. So asxaabta, soo dhawaada, halismartiyeenin. Channelka channelkiina waaye. Okay, kanaan furaya, qaadi yaraan ka qaadanaynaa insha Allah. Qaada saasoo kale u buuxdo aan ka qaadanaynaa. Intaasoo ku shubtay khamiirasada intaan iska dhigne. Haddana waxaan soo qaadanayaa apple cider vinegar. Apple cider vinegar waa kana. Waa ku daraynaa apple cider vinegarka, waa kana hal qaado. Waxaan ku qasayaa Dhinaca uun leebitada saasa ugu darsanaynaa. Qaado kale oo half ah oo nus ah aan ku darsanaynaa. Waa kaas. So waa isku qasaynaa. Hadda waxaan rabaa inuu isku dhilaalo khamiirasada iyo the apple cider vinegar. Waa kaas. So saa markaa iskugu darsano, haddana yogurtka soo qabano, ku darsano. Leebitada aad iyo aad u fiican tahay. Skinka wuu nadiifiyaa, wuu cadeynayaa, wuu jilcinaa skinka oo dead skinka dhan oo ka bixinaa. Yogurtkana saasoo kale wuu cadeynaa, wuu nadiifinaa, bacteriga iyo waxaas dhan oo ka ilaalinaa. Apple cider kalan wuxuu oo ka caawinaa lugaha oo cuncunka, lugaha didilaacayo iyo lugaha maaragtay oo dhididka oo kasoo baxayo iyo lugaha oo shiirayo kale, waxyaalo badan oo suubiyaa insha Allah. Soo tijaabiya adikana insha Allah, saasoo kale u subsada aan rajeynaa insha Allah. So hadda ukuntiaan soo qaadaynaa, ukuntaan soo qaadaynaa, then waa isku daraynaa. Waaka waa isku sii qasooyaa weli. Haddana ukuntaan ku darsanaynaa. Leebitadii iyo rice flourka iyo yogurtka and apple cider vinegar waan isku daray. Waa kasaanoo naqde. Kadibna waan soo qaadaynaa ukunta. Ukunta waxaa u baahannahay kana cadka ma rabno. Dhinaca oo gaduudka iyo jaalaha aan ka isticmaalaynaa insha Allah. Kan intaan iska dhigaa, kanaa soo dhaweysanayaa, saasaa ugu darsanaysaa. Waa isku qasee, saasaa iskugu qasaysiin. Waa kan asxaabta, markaan iskugu darnay ukuntii, ukunta saanay naqatay, waa isku darnay. Hadda lugahiaan marineynaa insha Allah. Lugaha marineynaa. Haddaa rabtid xataa gacmanka waa marsan kartaa, meel kastoo maaragtay oo especially oo qaleel qaleel camkaa yahay ama skinka dead skinkaa fuulay, waxyaalahaas oo kale waa u isticmaali kartaa insha Allah. So hadda wuxuunu diyaar noo yahay inaan maaragta lugaha aan marino. Lugahana waan la qaybsanaya insha Allah, saan u rugaayo oo marinayno. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiina, filinkan ha iska gudbinin, soo dhawaa, daawo intii dhammaadka insha Allah, sidoo maaragta u fahantid oo ingredientska iyo wax kasta oo ku dhaafin. Waa kaas insha Allah. Hadda waxaan marsanayaa lugihiyo diyaar noogu yahay inaan marsado. Waxaan leeyahay asxaabteeda, soo dhawaadahee.
Asxaabta, now I move a little bit back like that. Keep flipping your legs. Turn it like this. And the other one.
Asxaabta, waa kanaa, saana lugihii ugu ruginaysaa. Lugaha markaa ku rugtid, wasaqda dhan markino, wasaqda dhan wuu soo kaa bixinayaa iyo lugaha meelaha qaleel qaleelka ama ka ah. Waa kana, saana isu qaadaysiin lugaha hoos inta dhinacan dhan saasa ugu rugaysaa. Lugta kalena saasaa suubinaysaa, the same thing, and then waa ku dhaafaysiin. Markuu ku qalalo oo enjeg uu noqdo, haddana rugoo kale aa gelinaysaa. Lugta kalena saasoo kale marinaysiin. Waa kana, saas Waa ugu rugaysaa lugu, waxaa kusoo baxayo khafiif ahoo maasha Allah ah oo jijilaac ahoo yaa dacaskaaga ama kabahaaga makuu kugu jiro, maasha Allah, adaab isdhehaysid yaa. Waa kaas suulashan saasoo kale u rugaysaa. Waa kasoo dhaqayaa hadda markuu qalaloo kale, xoogaa yar 5 minutes aan siinaa. After 5 minutes and then waa kasoo dhaqaynaa. Waa kana asxaabta, waa noo diyaar insha Allah. Adikan waxaan rajeynaa saasoo kale inaa u isticmaashaan lugaha, gacmanka marsan kartiin ya meel kastoo ratid inaa ku jilco ku qurxaada daaratid waad isticmaali kartaa. Sida waxyaalaha iskugu dardari insha Allah, saasoo kale u raaca, saasoo kalean ugu subsada insha Allah. Labada gacmood yacni si fiican iskugu ruga saasoo kale, ma jeedin? Saana iskugu rugaysaa insha Allah. Lugaha sidaan igu sheegay, gacmankana waa subsi kartiin because lugaha iyo gacmanka waa isku mid ya, ma kala dheera, waa lama skiinoo isku og waaye. Soo saasoo kale insha Allah u isticmaala ya. Asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina, waxaan ii rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo meel kastaa dunida ka kala joogno insha Allah. Hadduu ku cajibiyo ingredientkan, like ii saara insha Allah, like-gana saara, comment qurux badan insha Allah kasoo bixiya, eena sii share gareeya insha Allah, asxaabtiina kale uu sii qaybsada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY oo nin dhehayso aad aada u mahadsantihiin daawashada daawatay. Insha Allah wax kaloo qurux badan oo fiican aan iisoo wadaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Haddana waxaan leeyahay dhammaantiina meel kastaa dunida ka joogtaan, fil amaan illah lilahi. Asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, fil amaan illah, maca asalaama, maca asalaama asxaabteeda aan jeclahay.